Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa hadda mudiirka markaska si uu inoogu faalleeyo, inoogu faahfaahiyo xafladda iyo markaska waxqabadkiisii iyo bilowgiisii iyo taariikhdiisii oo kooban. Ustaadana alfaadil Maxamed Alxaaj, falyatafadal miziyan wamashkuuran غayra ma'muur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, dakaatirada, culummada, ardayda, dhalinyarada, rag iyo dumarba, qof walbo magaciisa iyo darajadii iyo mansilada uu leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Munaasabadda maanta aan isugu imaanay waa munaasabad farxad leh. Munaasabaddu waxay iskugu jirtaa laba qaybood: arday mustawayaadka markaska uu leeyahay ee luqa alcarabiya oo saddex mustawa ka kooban, mustawa alawal, mustawa thaani iyo mustawa althalith oo mutaqadim ama mutawasit ama ibtidaa'i. Arday marka dhammaysay mustawihii labaad ee luuqada carabiga, munaasabadan shahaadooyin in lagu guddoonsiiyo oo marxaladaa ka gudbay. Arrinta labaad waxay tahay oo munaasabadan aan u qabannay arday dowraadkii markaska Aljaziira uu soo wadi jiray ee musalsalka ahaa ee taxanaha ahaa ka qayb qaatay. Ardaydaasina waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyin baa ayagana la guddoonsiinayaa ku saabsan dowradii ugu dambeysay ee dowra alfardiya oo faraa'idka, cilmu faraa'id ku saabsanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Markaska Aljaziira, taariikhda uu noqonayo ta'siiskiisii iyo adeegyada uu bixiyo, iyo maadaama maraakiis badan ay jiraan, muxuu isaga xoogga saaraa ama uu kaga duwan yahay maraakista kale ee majaalka dacawiga iyo dadaalka diimeed ku jiro. Saddexda arrimood baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. 2017-kii, 6dii bisha Yuulyo, saddexdii marka la fiiriyo taariikhda hijiriyada, bisha Shawaal 1438-dii ayuu u noqonayaa ta'siiskiisa markaska. Markaska ahdaafta keentay in ama nagu dhalisay inaan aas-aasno, markaan aragnay dadkii oo aan danaynaynin luuqada carabiga, kuwa danaynayana markaasi aysan jirin markiis xoogga saarayo luuqada carabiga, iyo in lagu nashriyo lana jeclaysiiyo dadka luuqada carabiga oo dib loo soo nooleeyo laga tegay, taasaa nagu khasabtay. Sababtuna waxay tahay fahamka shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnada, waxay ku xiran tahay luuqada carabiga inaad ka dhisan tahay. Hadafka labaad, inaan ka qayb qaadanno majaalka dacwiga ee lagu jiro oo inta aan kari karna annagana aan dacwada wuxuun aan ka qabanno. Ahdaafta loo aasaasay taasay ahayd. Markaska marka dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay oo furuuc buu leeyahay. Furuucduu leeyahay laba haddii lasoo kooba ayay isugu imaanaysaa. Qayb luuqal carabiya ah oo tan ugu xooga badan ah ee loogu talagalay, hadafku u ahaa luuqadaas carabiga. Marka markaska wuxuu ku talagalay qof walba oo bulshada ku nool magaalada Nairobi ama kuwo kaloo haddaba ardayda qalin jabin ka mid oo ku nool Yurubta iyo meelo kale oo arday la qalin jabinaysaa jirto dibadda ku nool oo cabral Skype aan wax ka baraynay. Yacni bulshada meel walbay joogto inay ka faa'iidaysato ayaan ugu talagalnay. Sidaa darteed waxaan u qaybinay dad wakhtiga badan aan haynin oo mashquulsan iyo arday rasmi oo kii la yaqaanay oo wakhti hayo. Dadka wakhtiga aan haynin waxaan u samaynay Sabti iyo Axad, sida ardayda jaamicaadka maadiga dhigto, iskuuleyda iyo wixii la mida, Sabtida iyo Axad aan u samaynay. Macalimiinta dugsiga Qur-aanka luuqada carabiga inay iska dhisaan rabo waxaan u samaynay maalinta Khamiista iyo Jimcada. Dadka suuqleyda ama mashquulsan waxaan u samaynay 12-kiiyo barka salaada subax ilaa 2 saac Kuwa galabtii shaqada ka soo rawxina bacda alcasar. Ardayda kale ee luqada carabiga waa arday rasmi ah. Sabtidii bay daraasada bilaabaan 2 saac ilaa iyo 7 saac ama 6 saac ee barbay soo gebagabowda. Qaybtaasi marka waa qaybtii luqa alcarabiya. Qaybta kale waa mutuun alxifdi alsharciya, oo kuwaasi ayaga waa arday yaryar, 7 jir iyo ilaa 22 sano jir ayaan qabanaa. Kuwaasi ayagana daraasadooda waxay bilaabataa sabtida ilaa arbacada. Maalin walba 2 saac bay soo galaan, waxayna baxayaan 7da saac. Manhaj qawi ah loo dejiyey oo fiqiga hadday noqoto, qawaacidii naxwada hadday noqoto, siiradii hadday noqoto, xadiidkii hadday noqoto, mutuun tasalsulah si ay u baxaan ayagoo ducada. Waxaa garab socoto luuqadii carabiga oo laga dhisayo. Qolyahaasna waa qolyo geese. Waxaan bixinaa oo kale qeyb thanawi ah oo shahaada thanawiya caalamiya. Macadka Haami baan xiriir la leenahay, imtixaanaadka xilligay samaynayaan ayaan samaynaa. Ayagana maanta wayba joogaanba, alxamdulilaah. Marka shahaadadaas oo markaska aan tacaawunay mu'asasatu Haami, oo ardaydu intaan waxbarno ay samaynayaan, kadibna shahaadada sidaa lagu siina, qismigaana uu leeyahay. Markaska markaan soo goobno, intaas ayuu ka kooban yahay furuucda iyo dadaalka uu bixinayo, insha Allahu tacaala. Marka warbixintaas ku faahfaahsan ee ku xiran markiska waxaan rabaa inta inaan kusoo gaabiyo. Qaybtii dowraadka Macalin Axmed baa inta badan u xil saaran, mushrifu dowraad alcilmiya oo uu qabto markaska Aljaziira, horey aad u barateen, hadday tahay luuqada carabiga, hadday tahay maktaba shaamil iyo wixii la xiriiro iyo wixii la mida. Maxaan annaga la wadaagnaa maraakista ama aan oga duwannahay? Waxaa oga duwannahay, annaga jaamacadda markaan dhiganaynay ishkaalaad badan baa jiray. Ardayga tegaya jaamacadda laba arrimood ama saddex arrimood baa haysanayay. Arday xalaqaadkii soo maray laakiin luuqadii carabiga daciif ka ah, oo tacbiirkii iyo siyaaqadii iyo cinda kitaabat albuxuuth ay dhibayso, cilmigiina wuu ka buuxa. Ama arday akademi buu soo maray laakiin xalaqaadkii iyo cilmigii asaas kama haysto. Arrinta saddexaad ee na soo wajahday waxay ahayd in tacaamulka xaasuubka amba kombyuutarka ama ka faa'iidaysiga maktabadaha elektroniga sida shaamilada, waqfiyada iyo musawarada tacaamulkoodii inaan la garanaynin. Markiska marka qaybtaas ardayda jaamicaadka qayb noocaasuu u hayaa oo uu ka caawiyo manhajiyatulbaxthi alcilmi iyo wixii ku saabsan iyo ka faa'iidaysiga makaatib elektroniya iyo weliba maadooyinka mucaqadka ah sida usuul fiqi iyo wixii la mida ee dhibaya ardayda jaamicaadka ah. Kuwa aan soo saari doonana waxaan ku talagalnay intaas ayagoo garanayo inay jaamacaddii haleelaan si wax sucuubaad iyo dhibaato aysan ola kulmin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warbixintayda intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaan dakaatirada iyo culummada, hataa waxaa nala joogo MP baa nala MP yaa nala joogo oo dowladda ka socdo. Marka dhammaan wixii dowladda ka socdo, shacabka dadka ka socdo, dakaatiradii, culimmadaanadii, dhallinyarada, marti sharafka, dhammaan aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaan markas Aljaziira nahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, washukran liljamiic.